Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. Markii la kala cararay, cagabaruurtii ay jabtay, doqono ay kala tagtay, ninkii raggaah oo soo baxay, laa ilaaha illaa anta. War maxaa tiri, Cabdiyow? Cabdi, maanta oo kale ayay doqontu xagxagataa ninka ragga. Cabdi, waa ku salaamay adeer, waa ku taaganahay. Hargaanti, hargaanti aan haddii Ilaahay ku roon yahay weligiis ba hore u taagnaa. Maanta oo kale dhahdaa Cabdi Qaybdiid ayaan lugaha ku dheganahay, ma bareeri karto. Oday oday loo waayaa ba'ay, oday oday loo waayaa ba'ay. War Cabdiyow, cadaabtii ha mudan, cilna haba sheegin. War Cabdiyow, cadaabtii ha mudan, cilna haba sheegin. Caydiyaalka noo muuqda inta marag caddayntiidu carabkoodu diidayo, xaqu ay caburinayso, cadbursiga ay doonayso. Cabdiyow, maantay adigaa ciroolaha duqa oo harabka oo daalimka adiga maanta ku filan. Waa lagu garab istaagaa, ceel mudan maysid. Waa ku xusaynaa nolol iyo geeriba, waana sharfan tahay. Caloolla kuusta caloosha ka guuxaysa ee aan bareeri karin ee inan gumeedyadana waxaan leeyahay, wallaahi Cabdi ma gaaraysaan. Horena waa u gaari weysaan, haddana ma gaaraysaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, Galmudug waxay leedahay 46 xildhibaan. 46dii xildhibaan hal xildhibaan nooma ziyaadayo. 46dii xildhibaan ayaa Xasan soo xulanayaa, markaasuu jeeb ku ridanayaa. 46dii xildhibaan waa 46 xildhibaanoo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Baarqab ay soo qoranayaan. Cabdiyow, hajabin. Maalin loo baahnaya hadashay, maalintii ay doqonoo dhan wejiga daboolataa hadashay. Waa ka laan dheeraysan tahay, birtii horaa tahay. Waa lagu garab istaagaa, anaa kuu ballan qaadaa inaan lagu garab istaago. Ciidan iyo calaf afkeennii adaa ku hadlay, afkii Galmudug adaa ku hadlay, afkii Habargidir adaa ku hadlay, afkii USC SNA adaa ku hadlay. Cabdiyow, kumaanan taageerin anigu. Waxaan taageeray Mahad, Odowaa, Bukhaari, Saabir Nuur Suuriye iyo Fiqi. Shan ciyaalahaan taageeray caloolo kuusa, shan caloolo kuusahaan taageeray. Oday Cagfaruuga la yidhaa oo USC SSA ah ayaa helay, markaasuu kalowsaday, kalow kalow kalow. Mahad waa tegey, Odowaayaa ku daba gaban, Bukhaari iridow taagan yahay, Fiqi geesaha laga fuulay. Markii la wada laqay ee ay u baahatay maanta yaa bareeri kara, oo ay doqonoo dhamu dabada saynta la gashay sidii ey ka baqaya oo wax guuxa la waayey, Cabdigii soo istaagayow, duco iyo ammaanba nagaho. Cabdiyow, hadalkaagii wuxuu iigu yimid carro baraf. Cabdiyow, hadalkaagii qalbigow noo daaweeyey. Cabdiyow, hadalkaagii naf dhimataya ku noolaatay. Cabdiyow, hadalkaagii ciidan iyo calaf iyo dad iyo deegaan iyo kuwa beerka dadka kala baxa iyo kuwa laga boqo iyo kuwa curyaana iyo kuwa lugala intaba waa u riyaaqeen. Cabdiyow, hadalkaagu reengaha ciyaarahu nagu soo celiyey. Cabdiyow, hadalkaagu tacsi iyo aroos wax ka bedelan inaan nahay oo Habargeedu weli nooshahaw noo sheegay. Cabdiyow, hadalkaagu gabadhaadaa ku daaqi doonta. Cabdiyow, hadalkaagu wiilashaadaa lagu ixtiraami doonaa. Cabdiyow, hadalkaagu waxa waaye sharaf iyo karaamo waktigeedii haleeshay. Cabdiyow, oday baan weynay. Cabdiyow, oday baan weynay. Cabdiyow, cagabaruuraana heshay. Cabdiyow, Axmed Madoobe kalaan weynay. Cabdiyow, Siciidani iyo Faroloo kalaan weynay. Cabdiyow, Muuse Biixi iyo waxaan weynay Ciro iyo nimanka la joogay. Cabdiyow, maanta haddaa noo soo baxday, oday baa tahay taariikhda wax ku leh, dadkaana wakti ku leh. Waxaan aaminsanahay qof caaway nool oo wallaahi bilaahi tullaahi Cabdi Qaybdiid ku miisaana ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa Habargidir dagaalkeeda dhexdeeda ahaa, dagaalka Habargidir dhexdeeda ahaa, saaka Caydiid ma noola oo ma garansiinayno. Labo, dagaalku waa tolkaa isdagaalo dhexdooda ka socday, dad iyo duunyaba waa ku waayeen. Gobgobo dhashay Cabdi ka dhashay, 160 nin oo dhimashaha ku dhacday ana ma lahan. Niman gobow ka dhashay, ninna kuma dacwey karo. Waxaa Wuxuu taagnaa karaamadii iyo sharaftii dadka naga Muqdisho ku degeen ayuu hore ka saarnaa, baabuur kastoo hore ka saarnaa. Caliyow, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, ka baxa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caaway, caaway dadkanagu waxay ahaayeen maydbari. Caaway dadkanagu waxay ahaayeen kuwaan hadli karin. Caawa dadkanagu waxay ahaayeen kuwa Xasan ou dharka ku dul dhaqdo, dharka ku dul dhaqdo. Caawa waxaan leenahay waa noolnahay. Ebedkeed baraacada dambe ruug wax jebinaa, laandheero sahna u maqan, naasi weyn dahan, ta dambaa daran, waa la tasho doonaa inta la nool yahay. Haddii Ilaahay ku ran yahay, dadku macnay samayn doonaan. Waxaan rabaa inaan marka idhaahdo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, rag rag dhalay, rag rag dhalay, rag rag dhalay, waa ii dhalata adeer. Wallaahi bilaahi tallahi, qalbigaan kaaga ducaynaya, Ilaahay baan ku dhaartay, mid kaaga baqi maayo Cabdiyow. Ceyd adduunya kaaga baqi maayo, inaad ceel mudatad kaaga baqi maayo, ciidan la-aan kaaga baqi maayo. Kaaga daran rati cag faruuga, rati cag faruuga la yidhaahdo ayaa geel maarar oo awr maarar looga waayey. Ratiga loo keenaba qoorta inta kor kala maro oo hoos uga baxo, cagafta ruuga, qartatab qartatab. War ratiga, war ratiga geela ka dhiciya, war ratiga geela waa rati balaayo balaayo, cag faruuga oo halaaga. Wixii qaalin ahaa waa ruugay Xasan Mahad, cagtuu ka ruugay, caa waa ka baxsaday. Fiqi waxa u arka Mahad waxa ka yeeraya asuu dabadii dhish dhish waa goojiyey. Odowaa xoghaynteeda ma igu badbaadi kartaa? Bukhaari iridaan taaganahay, maxaa Habargeer iga galay? Laba boosaan helaa. Saabir Nuur Shuuriye dhala dheere asay u taallaa. Intaasaa horta anu taageeray saddex nimoo Saleebaana, nin Ayaanlaa, nin Habarajiya iyo waxaan taageeray nin Sacada. Cabdi Qabdi xataa maana taageerin. Ha barwaaqadii aa naga badatay. Markaasaan waxaan isla waa guulaysanaysaan, wixiiba wax waa tari waayeen. Markaasaan idhi aawa cabdigaygii, ar aawa cabdigaygii, ar aawa cabdigaygii. Cabdiyaa yimid. Hadda waxaasan cabaadin cagaftii, balkaala cagafta ka ruug. Cabdi sida cagafta loo badbaadsado waa yaqaanaa, saasuu u siibaa sida raggaa orkay dabada maarata dabada ma geejinayo. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna buugga dhiganaha aan ka hadlaa dhihi maayo ee Cabdi wuxuu leeyahay waxaas lama yeelayo. Raggu noocaasi u hadlaan. Haakadaa yaquulu rijaal, haakadaa yatakalamu rijaal, wahaakadaa yamuutu rijaalu, yidhi haddii Ilaahay ku ron yahay Cali Abubakar Sadiiq. Wiilka raggu saanay u dhintaan, raggu saanay wax u mucaaradaan, raggu saanay warkooda u caddaystaan. Rag rag dhalay Cabdiyow, wax allaale ee waxa ceedi rabto waa heli. Tolkay waa ku garab istaagayaan meelay joogaan ba ada oday noo ah. Waxaa wada socda Xasan Sheekh Muuse Soodiyo, hogaamiye kooxeeda, Cali Geediyo daalim daalim dhalaya, ina Baarqabo Ingiriis ka timid oo Farmaajo iyo Daaroodka jeclayd, Cali Wajiis oo ahaa ninkii Cali Mahdi la shaqaynayay. Intaasaa wada socota. Cabdi marka waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Subag weelku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsan eedda Magol, calankana salaama. Cabdiyo waa ku taaganahay, waa subax wanaagsane, calankana salaama. War maxaa iga galay aniga haddii Sacad ii taliyo? Ii tali Sacadow, ii tali, hor soco. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. War waa hoognay, gunaan u galay, gun gun. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Gun ay dhaaranaysa arna kooba halkiiya oo yaa tihiin galmaaxyoonisaana la yiraa oo adayaa tahay reemataan, maxaa tahay? Anigaa ku xoreeyey, Gurceel kuuma xoreyno, Keenadiid kaama dhicino. Wardaarod Ceelbuur iyo Hobyo ka sokow joogay, xuduudan dhaafiyey, gun yahay guntu dhashay, anigaa taydii garan waayey. Waxaan rabaa Cabdi aan taageerno, mid aan ku taageerno. Soomaaliya waa 4.5, Hawiyaan nahay. Daarood ma qatalmo, Majeerteen ma qatalmo. Calafka yaa ila leh? Marixan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Laylakase iyo wax lamida iyo Warsangeli. Maxay sameeyeen? Gabar haddaan doonanayno oon aroos aadayno, waa inaan u gabannaa, waa inaan u dhuumannaa, waa inaan sir ku goobnaa, waa inaan saaq ku goobnaa. Qof Daaroodan yowse ila goobin. Hawiyow isbayse ma samaysana. Allaan dheere Isaaq waa goosteen. 50 shaqa, 50 shaqa tagahaa joogta, afay ku hubaysan yihiin. Daalimiin daalimiin Xamaray joogaan, waa gartay. Raxaweyntooday wataan.
Nasiibkood waxay gaaraanba waa ciidan yihiin, waasana dhaamaan annaka. Nimanka laleeyahay Hawiye, Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade iyo Jajeele iyo Baadicadda iyo Gaalj o rag badana ku jira. Aniga Habargidira aa u dhimasho badan, geedaha waa soo shabiyaa, Abgaalaa qaata, waa idilaa. Dhimashadayda waxay tahay markii Abgaal madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare. Maxaa yeelay isku calafaan nahay. Hal gabar ayaa doonanaysaa, ma waxaa la doonanaysaa gabadhaas walaasheed ninka raba ama hooyadeed ninka raba? Miyaad hooyadana u goobaysaa, adiguna gabadhaa goobanaysaa, mise waxaad wadanaysaa ninka gabadha doonanaya? Abgaal isku gabaraan doonaynaa, isma raaci karno. Daarood gabaray doonayaan ama gabadha hooyadeed, anna gabadhaan doonayaa, waxbaan wada doonan karnaa. Raxan Weyn waxay doonaysaa gabadha eedadeed oo guddoomiyaha baarlamaanka, ama gabadha hooyadeed ama gabadha aabaheed oo guddoomiyaha baarlamaanka. Lama lihi, isbahaysiaan la samaysan karaa. Daaroodka kale macnaha waa inaan mid dhaafiyaa, waa inaan isdhaafiyaa, waa inaan kala qaataa say compromise u kala leeyihiin, say u ka ballan fiican yihiin, waa inaan kala qaataa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii Abgaal waxaa laga rabaa ayakuna inay goobtaan, laakiin aniga Xasan waxba islama gooba karno, isku calafaan nahay. Daarood markay madaxweyne noqdeen, Kismaayana dekeday ka dhiseen Siyaad Barre, meeshii la dhihi jiray dekeday ka dhiseen, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso. Lix maraa naqdhay, hal dekad ima dhisna. Lix maraa naqdhay, dhulkan galay. Lix maraa naqdhay, babababa guryaha ka guura. Lix maraa naqdhay, Gurceel ma aadiino koob isaashinka saasay lahaayeen. Waxbaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacay ninka garan kara Cabdi Qeybdiid waay. Ha inta Muqdisho wadda Cabdi Qeybdiid uu istaagay oo holac iyo miina ka kacayso, intaa waa la taagnaa. Cabdiyaa fahmi karo, wallaahi Cabdi keliyaa fahmi kara. Tolkay waxaan rabaa Cayr inaan dhaho, walaalayaal, 100% Cabdi taageera, taageera, 100% Cabdi taageera, kama liita Caydiida taageera, halgan waa uga horeeya taageera, waa nool yahee taageera, dakanan wada galnaya taageera. Middaan haddii Ilaahay ku roon yahay, argagixisla dararkii waa nooga qumanaya taageera. Haddaan ogahay lama dagaaleena taageera, waa ku raaci lahaya taageera, waa la qaada lahayna taageera, waa naga hor, waa naga ilbaxsanaya taageera, annakaa qaldanee taageera. Aniga Cismaato xataa waa nooga saxsanaa. Taasaan qiraacaw maxuu nooga saxsanaa? Adeerkii Xasan Daahir waa la soo diray Ciraaqaas, waxaa soo dirtay baasha la dhihi jiray, waxaa soo dirtay Qatar, waxaa loo soo maray odayaal reer bari iyo haddii ilayku Dhulbaantayda Majarteena ayaa la soo maray, Isaaqa loo soo maray, Maraykana wax ka bixinayay. Ciddaan Habargadiirtaa baabi'iyaa la yidhi. Cabdi waa diidey, Galaalna waa diidey, Culusowna waa diidey. Cabdi waa diidey, Galaalna waa diidey, Culusowna waa diidey. Aniga Jamaalse waa halabsaday, ma ogeyn, waa halabsaday, wax fiican mooday. Cabdiyow, argixisla dirarkii waa nooga qumaneed, adeer raalli ahaa, waa ka soo horjeeday, waa ku colaadinay xataa aniga Cismacaato waa kula diriirnay, inaan kula qaadanay ahayd waagaas oon indhaha ka bixino. Xaal aan kaa siinaya, maxaa yeelay markii aan argixisla dirarkii galnay oo indha beelnay oo Baydhaba aad timid oo Xamar la yimid oo nala baaba'shay oo kab iyo karinba naloo tiray, waxba nooma aada tiri karin, gacan aan wax noogu tartana ma lahayn, tolkaana waa kala jabeen, ma lagu haysto. Maxaa yeelay ciddii waxaa noo geysatay ayaa shahaado sharaf la siinayaa. Talada wax ku leh adeer beelaa noo shira. Cabdiyow, gabar iyo wiil iyo dhallinyaraba waa kugu soo wajahaynaa. Guddiga dhallinyarada beesha Habargedir masaarkooda ayaan rabnaa asbuuca nala qabo. Waa 1000 dhallinyara oo Habargedira. Caleemasaarka adiga iyo Koofi iyo kulligiin isu soo raaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninkeediia maanta la helay ee soo dabagal, garab istaag. Gruubka yarka ee sacadka ah.
Ee cidiyaha ka hadlaya, waxaan rabaa inaan dhaho: ma bareeri kartaan maantoo kale? Cabdi cay kuma le inuu reehelow leeyahay, gob waaye. Cay kuma le inuu Cabdi Qeybdiid yahay. Cay kuma le inuu nool yahay. Cay kuma le inuu geesi yahay. Cay kuma le inuu maalinaan la bareeri karin bareeray. Horena waa u bareeri jiray, haddana waa bareeray. Bareer heese lama rabo. Xasanow Birmade, Xasanow Birmade, gunay raad weynaan ku leeyahay, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Haddaad tahay Sacad, haddaad tahay Cayr, haddaad tahay Saleebaan, haddaad tahay Saruur, qofkaan bareeri karin ninka ragga dhabarkiisa xagxagta. Cabdiyow, annaka Cayraana la yiraa, waa ku taageeraynaa, wallahi waa ku taageeraynaa. Habargedirna wey maysid, ha Habargedirna way ku taageeraysaa. Meel fiicanaa nooga soo baxday. Ilaahay waxaan ka baryey caafimaadka in Ilaahay kuu siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryey ilmaha in Ilaahay kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey, waana la dulmiyey, il hoosaa nala ku eegay, gabdhahanagii baa ooyey, taariikhdanadii baa xumaatay. Waxa laga shaqaynayo dad aan garanayn ayaa noo taliyey. Muusimka nin yaqaan, xilliga wax la gata nin yaqaan, faahim siyaasadeed nimaan garan waayin weligiis. Weligaa ma aadan garan waayin, Cabdiyow. Wax badanaan ogahay aniga oon kugu dhaliili jiray oo dadka ugu horreysid. Xataa xilligii Ismaacaata uu dhihi jiray, haddii Ilay kureeya dowlad ma soo dhisayne, Habargidaan raacaynaa, waxaa tiri waa baaba'nay, danteen ma qabsano. Caawana waxaad na leedahay danteenna sida guud aan u qabsano. Cabdiyow, waa kuu soo gashay, waa waktigaagii. Saddex nimaa kugu qabsan kartay titleka Habargidir, ama saddex nimo Sacad dhexdiisa markii la yidhaha, saddex nimaa kugu qabsan kartay. Habargedirta kalena qof kugu qabsan kara maba noolaba, way dhinteen. Cayr kuwii kugu qabsan lahaa ma noola. Saleebaan kuwii kugu qabsan lahaana tabar iyo tala ma hayaan, ama waa dhinteen ama waa barelis. Saruur kuwii kugu qabsan lahaana oo kugu title ahaana ma noola, title ahaan haddii la yidhahdo. Sacadna saddex nimaa ka ag hadli karti: waa Caydiid, waa Ismaacaato, waa Maxamed Faarax Jamacaale. Saddexdiina waa dhinteen. Caawa aday kuu bannaan tahay, caawa aday kuu bannaan tahay. Galgaduud ka baxa goordhoobaan boorka shiday, caawa adaa iskale. Mugtiliisma xagxagto. Ingiriiskan joogi jiray 30 sano, Cabdiyaan caynaaho war maaha. Dhuxulaan gada jiray iyo buro, Cabdi ma fiicna war maaha. Maxaa ahaa jirtay? Yaa ku yaqaanay? Meeqa goobood oo taariikh loo history lahu Cabdi taagnaa? Argaxisla dararkiian isku dhaafnay, asagana waa nooga qomanaa. Cabdiyow, baraad dheer tahay odagaan cagfarogaa, geesinimaad dheer tahay, tol baad dheer tahay, dhaqaale waa haysataa, history-aad dheer tahay. Adigaa la rabay inaad u talisid, adigaa xaq ule inaad taliso, Soomaaliya madaxweyne ka noqotid. Adigaa lagaa rabaa madaxweyne inaad keentid. Waana la joogaa xilligii aad goobi laheed. 3 sano waa la dhaafay. Halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa Habargedirtii qamuunyadu saarnayd ee dhaxantu haysay ee isha go'need ee oday weysay ee habar weysay ee hargaanti weysay ee hoogtay ee lagu digtay in caaway ay heleen mar labaad inay boorka ka jafteen bir culus, birta culus. When the going become tough, the tough go tough. Socodku markuu adkaado ayaa waxaa soo baxa qofka sida adag u soco kara. Yes, Cabdi, waa ku salaamay adar macaan oo annaku aan soo xulanno, anaa idiin soo xulaya. Miyaana qabatay? Ilahan kugu dhashay. Waa kuma ninka naagtiisa nin kale u qubaynayo? Waa kuma ninka gurigiisa iyo cuntadiisa loo kontroolayo? Waa kuma ninka gabadhiisa loo maxlalayo oo haddii Ilaahay kuriyo nin kale usoo haynayo? Waa xaaskaaga oo aad iska furi kartid, laakiin xaaskaaga, ilmahaaga, taariikhdaada, sharafkaaga, historygaaga, karaamadaada, qoryahaaga, xilkaaga, geelaaga, lo'daada oo dhan aniga ii dhiibo. 47daas xildhibaan ee Galmudug ka soo baxda ayaa gabdhahanaga masuulka ah, karaamadooda masuulka ah, qoryahooda masuulka ah, rasaastooda waa ayaka. Anaa idiin soo xulaayo, Kaaraan ka soo xulaayo. Cabdiyo, waa garatay, ha garan waayen, ha garan waayen. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Bis bis bis, laa ilaha. Ma welisagaa dheelaa mise bahalkii? Waxaan rabaa anuu midaan ku faraxsanay, mataqaanin dad badanoo Habargeli midaan uga badalinahay aniga. Qaar baa Cabdi ku nacaya qabiilkiisa, Kuma nacayo. Ama nin Ayaanlaa hay hogaamiyo, ama nin Babaashaa hay hogaamiyo, ama nin Dashamaa hay hogaamiyo, ama nin Faraxa hay hogaamiyo, ama Heesow iyo haddii Ilaahay kureey Cabdigaab hay hogaamiyeen, ama haddii Cigalle iyo haddii Ilaahay kureeya Bahcayr hay hogaamiso, ama Faarax Roob, niman ragahan raba. Anu Caydiid qaraabo gaara lama ahayn, Xasan Daahir adeerkay qaraabo gaara lama ahayn, Mahad Salaad qaraabo gaara lama ihi. Nin ragahan rabaa, nin raga, laa ilaaha illaa anta subxaanak, nin ragahan rabaa. Ha dad maraan isugu dhoweyn Bootaan Ciise Caalin oon gaariga ku qaaday oorboorka geenay Saciid Cabdijaamac marag iga ah, nin ragahow ahayo yaqaano wuxuu u socdo. Maraan Dudublaha isku cid hayno, Habargidir wada ahayn. Duduble markay arkeen Habargidir inay leecdo, magaceeduba ka tirsanaa Maxamuud Hira baa layidhi, xaggii isaga baxeen. Wax leecay waa laga tagaa. Walaalaheen sarnaamo nabca oo Duduble meel aan ku dhintay oo ku dhima jiray, weligiis dagaal igama harin. Dadka waa ii xigaa, laakiin xayka ugu taalla siyaasaddu ka dhacsan yahay. Adeerkay Duduble siyaasadda waa ka dhacsan yahay, waalow gacal iyo hiraab lama aho oo uu iska leeyahay. War badan ma hayo, qaarkiis aniga isa kay dhagaxyanayaan. Marka Duduble kheyr Allaha siiyo, dhulkoodana waa loo xoreynayaa, waana guulaysanaynaa. Dad Duduble ceera isu xigaan, Habargidirna waa niman dhaladaho u dhashay. Colaad iyo dhibaataba waa nala soo mareen, laakiin xoogaa lacagaa la helay oo hormuuda meelahay guriga iska dhistaan. Daarasalaam baa ku filnaatay, dhulkii dadka ku noqon waayeen. Waxaan rabaa marka taas Duduble u qaadi maaye, rag badanaa Duduble maqan, maqalshamaa banaanka dhooban, camal barkiisa banaanka yaalla, awradana il go-an, baalki haddii Ilaahay kuronya aarsada xagga jooga, bisinaa jooga, ragoo dhamaa xagga taagan waxba hin waa ka warqabaa. Aniga ilamida raalli ahaa Duduble waa ka meesha ila maray. Balse waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cabdiyow, Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo halkaas caawa adiga Caydiidka ah. Bal ogow, bal ogow, caawa adiga Caydiidka ah. Xasan wax ku haray lama arko, waana kalkana waa garatay kalka iyo waqtiga. Horta baasha ma ogsoon tahay, midiyo meelaan xibinhayn ma goyso. Xibintii u yaqaanaa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Xibinta saasday waanka waa lee ahaan jiray. Marka odayga oday geel qala arki jiray, marka baal baashaan tagogta aan mar aan maalin la jarmaaga waa jari waaye. Hal saac maraan ku rafaadsanahay oo yidhi arsaas ma dhahdido, qiiq iyo qiiq iyo qiiq siyaasi qan laf kala tiri waa wareey. Midiyo meelaan xubin ahayn ma goysaa layidhi. Cabdiyow, xubintii waa heshay, cimrigeedna waa jirtaa, calafkeedna waa leedahay, cududeedna waa leedahay, waktigii loogu talagalayna waa timid. Momento giusto, bolletta giusto, momento giusto, bolletta giusto. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaa isku daray Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi iyo Cali Geedi iyo Ina Baarqab iyo Cali Wajiis. Waxaa isku daray Cabdi Qaybdiid. Ha nagu daray, walaalayaal, ha nagu daray, nagu soo dara, soo baxa. Dumarkiiyo raggeenaba ina soo dareersha. Hadda kore waa layidhi, heesaa la qaaday, heesta sacda qaadaa layidhi. Maxay dheheen? Wan dagaalamaynaye, wan dagaalamayna. Annaga cayna maba harinba. Dumarkiiyo raggeenuba ina soo dareersha, hari mayna annaga. Salebana gadaalkeesaa layidhi, ayaan la dagaalamayna, ayaan la dagaalamayna. Sararo ka dambeeyaa yidhi, cadawga ugu daran adduunkiyo gaajaan la dagaalamayna. Dudub la gadaal ka qaad, andabargoyne allele hoy andabargoyne. Hadda waa beel xaalku haddii Ilaahay kuriya, annaka ceyrana la yidhahdaa. Dumarkiiyo raggeenuba ina soo dareersho, waanu ku filannahay. Cabdiyo, waa kugu filannahay. Habargeli kalena wey maysid, landheerana waa tahay, waktigeedaa ku soo baxday. Ilaahay waxaan ka baryey ilmahaaga in Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey waana anfacday ee inoo dhammaystir. Ilaahay waxaan ka baryey xagaamadoobahan na dhaafi. Ilaahay waxaan ka baryey in dadkanagu aysan noqon mididii lagu qali lahaa kuwii afaynayay. Nin raguhuna waa garta warka Cabdi Qeybdiid, doqonna loo sheegi maayo, martina maahan, maganna maahan, waktigeediyo joogaa. Cabdiyow, caawa waa garatay. Ma ku sii wadaa mise waa iska dhaafaa? Ma duceeyaa, ma dhaafaa, ma dhaanteeyaa? Cayra iskaabawlisaqayna waa shaqo tegey. Caawa TikTok soo geli maayo, intaasaa igu filan. Maalmahan waxaa waaye shaqada ay bilaabatay, waa sii baxa subaxii, meel fogaan aadayaa. Aan isu soo duceyno haddaan shaqo helnay. Haddii kaleba waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, wax yaqaana, wax yaqaana wax noogu dhiib. Ilaahow xogogaal wax noogu dhiib. Ilaahow xaaji yaqaan wax noogu dhiib. Ilaahow nin garan kara Wixii nagu dhacay waa og yahay. Wallaahi bilaahi, kun mar Cabdiqaybdiid Xasan, Cabdiqaybdiid xogaalsan, Cabdiqaybdiid taariikhda iyo xogta ou hayo qof nool oo Soomaaliya oo hayo, wallaahi bilaahi waa yaryahay. Maba jira, maba jiraba, maba jiro hal nin oo Habargidir oo Cabdi xogta ou hayo ma jiro. Alla maxuu ogyahay bogaag iyo xog. Odagana bogaag ha laga qoro, buug weyn ha laga qoro. Intaan la ogahayaa ku filan, intuu ogyahaa ku filan. Dadkan taariikh uga taga Cabdiyow, noona khudbee, hogaamiyo waa khudbeeyay, maalin kasta noo waran. Gul iyo gobonimo Cabdi Xasan Cabdi Cawaale Qaybdiid, 70 jir, 70 jir loo helay cagfaroga caawo. Haddii Ilaahay kuroon yahay, arcaani ma isiisiinoo bantii ugu dhegane bantu kaama soo fuqdo. Astaqfirullah alcadiim atuubu ileyh. Guul iyo gobonimo. Puntland waa salaamayaa, Jubbaland waa salaamayaa, dadka Somaliland oo guulaysana waa salaamayaa, Koonfur Galbeedna magacood ha jiro, Galmudugna waa u tashanaynaa, nalooma yeerin doono, gadaalna kama eegi doono, kuraasta kuwa iska fadhiya ma noqon doono. Cabdiyow, waxaan kugu ammaanayaa maalinkii nin foorshan la waayey oo Habargeeda dhihi kara la waayey inaad fiiq tiri, maalinkii nin foorshan la waayey, maalinkii nin farta taagan la waayey, maalinkii doqon uga batay, maalinkii haddii Ilaahay ku nin walbaa wejiga saartay. Maxuu yiri ninkii? Sida Faarax Shuuriya indhaha kabad ma saarteene, kartatooye waa ridi lahaa, kiciise baaruute waa riday, waa riday, waa riday. Tan waa haddii Cabdiyow, Cabdiyow, tan haddii Ilaahay waa shankaroor, waa shankaroor. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.